Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka iyo Somali Channel. Waa stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan inta badan waxaan idinku soo gudbiyaa arrimo kala duwan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ayaa arrintu maanta ay diiradda aanu saari doonno haddii Allah wadala ogolaado. Sida aad ka warhaysaan, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, xildhibaane Saado Cali Warsame. Saado dilkeeda ayaa waxaa geystay, sida la sheegay, rag hubaysan, iyadoo oo saarnayd gaarigeedii. Markaa darawalkii saarnaa iyadiiba halkaa lagu dilay. Waxaanu u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Iyadana waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu jannadii u waasiciyo. Haddaba sidaad ogtihiin, maanta dhagaha Soomaalida mid ka cusub ma aha dilalka qorshaysan ee loo geysanaya dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka magaca ku leh, gaar ahaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa daliil u ah dilka Saado? Qodobka aanu maanta barnaamijkayga diiradda ku saari doonno waa kaa, daawadayaal. Waa mar Saado waxay ahayd gabar fanaanada oo qarankii Soomaaliya meel wacan ka joogtay. Saado waxay ahayd hadda xildhibaan. Saado waxay ahayd mid ka dhex muuqatay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa lagu beegsaday Saado iyadoo dumar ah, xildhibaan Soomaaliyeed ah, horey loo yaqaano? Waxaad kaloo garan kartaa kalsoonida ay Muqdisho ku dhex maraysay iyadoo oo wadata gaarigeeda oo aanay la socon wax istaaf ah ama wax ilaalo ah. Haddaba raggii beegsaday ama ciddii ka dambeysaba kullaba xisaab kale ayaa u taalla. Balse barnaamijkeygan ayaa maanta waxaan waraysi kaga qaadayaa Ruqiyo Aadan Shaah. Waa Ruqiyo, waxa ay ka mid tahay gabdhaha women activist ama gabdhaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka, waxayna ka mid tahay gabdhaha siyaasiyiintaas. Ruqiyo waxay kaloo ka mid ahayd markii la ansixinayay dastuurkii federaalka dowladda Soomaaliya dadkii u qaabilsan dhinaca barotokoolka ama anshaxa, waxayna ahayd qof aad looga yaqaanay dhulka Soomaalida. Dhowaan waxay ka soo noqotay magaalada Muqdisho. Waxay ku sugan tahay maanta stuudiyaha Somali Channel iyo Somali TV ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis. Ruqiyo, soo dhawow.
Waa dhowahay abo, asalaamu calaykum. Waa dhowahay, aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta idinla joogo studioga Minneapolis. Waxaan aan Soomaaliya oo dhanna uga tacsiyeynayaa geeridii foosha xumeyd ee ku dhacday Saado Cali Saado oo xildhibaan Soomaaliyeed ahayd, wadaniyad Soomaaliyeed ahayd, gabar wanaagsan oo Soomaaliyeed oo damiir wadaninimo lahayd. Xamar ma ahayn qofkii ugu horreeyey oo lagu dilo, kii ugu dambeeyey ahayd oo wadani oo lagu dilo. Xamar waxay noqotay xabaalihii qaranka Soomaaliyeed, wadaniga Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxay noqotay hoygii dulmiga iyo daalimiinta. Waxaa loo astayn doonaa, aakhirkiina ay noqon doontaa in silig lagu xiro oo ay tuxuf noqoto, lagu xusuusto wadanigii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday meeshaas oo dulmiga lagu dilay.
Ruqyo, inta inaan bal Muqdisho iyo magaaladaas iyo waxa ay tahay inaan u gelin, waxaan rabnaa bal marka hore, maxaa u daliil ah dilka Saado?
Dilka Saado waxaa u daliil ah wadaniyadda. Waxay ahayd codkii shacabka Soomaaliyeed iyo inta dulman bay u hadli jirtay Saado. Saado waxay ahayd codkii shacabka, dadka aamusan oo aan hadli karin, dadka qofkii u hadlaysay oo mikrofoonkoodii bay ahayd, wakiilla way ka ahayd. That's why baa loo dilay Saado.
Waa tahay. Saado inkastoy hadda xildhibaan ahayd, haddana dilkeeda wuxuu ahaa, sida aan filayo, kii ugu foosha xumaa ee qof bini aadana loo geysto oo ka dhaca Soomaaliya, weliba khaasatan markay timaado gabar Soomaaliyeed oo weliba dhulka aada looga yaqaano.
Aad iyo aad.
Haddaba maxaa warbixintii ugu dambeysay oo aad ka haysaa dilka Saado, qorsheynteeda, halka ay ka timi? Inkastoo aadan ahayn dee hay-adihii nabad sugidda, haddana warar badan oo kuteenaa iyo waxbaa jira iyo rag baa la qabtay iyo xaggaa laga soo galay iyo howluhu waa iska badan yihiin, laakiin waxa dhabtaa kolley waa iska soo bixi doonaan haddii Allah wadal ogolaado. Adiga maadaama aad aad ula socoto arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, kuna xiran tahay siyaasiyiin badan iyo dad u shaqeeya nabad sugidda, maxaa war ka haysaa?
Wallaahi Saado dilkeedu waa aad iyo aad buu horta dadkii oo dhan silsaal iyo gariir u geliyey. Saado waxay ahayd waxyaabo badan bay ka hadli jirtay, dadka dulmo way ka hadashay. Teeda kaleeta markii ugu dambeysay guri ay lahaydna way ka hadlaysay. Waxay tagtay baa la yidhi madaxtooyaday tagtaa la yidhi, way ka soo baxday. Nimankaana dadkaana way daba ordayeen baa la yidhi. Haddee ajashiina way ku dhacday. Waxaana qabaa oon ku caloolfiyoobahay inaysan qarsoomi karin qofkii gacantiisa nimankii ku dilay oo gacan ku dhiglayaasha ahaa, Saado Cali Warsame, inaysan qarsoomayn. Waxay xaqa Saadana inuu soo baxayo waxaaba daliil u ah.
Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Faarax Cabdiqaadir baa ah, nin dhal culimo ka soo jeedo waaye. At same time wasiirka amniga Ereg baa ah, nin adag ah. Ereg wuxuu ahaa markii aan dastuurka aan la ansixinayey taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Wax dhiba oo aan qabnay xaragaan ku maraynay Xamar, annagoo yaa ii sheega iyadoo la diidan yahay in la ansixiyo dastuurka oo dadkan dhagarqabayaasha oo ku heshiiyey inaan Soomaali wax ura alla u bixin baanu sharaf ku maraynay. Asaga iyo ciidan Alfa la yiraahdo oo isla shaqaynayeen aan u malaynaya nin aad u adag. Saado inay xaqeedu soo baxayeen taasaa badaliil ah. Waxaan u hambalyeynayaa labadaa wasiir, Ilaahay inuu maaragtay xifdiyo ayagana aan la dilin oo hadalka iyaguba uu malag u noqon baan Ilaahay ka rajaynaya.
Waa tahay. Ruqyo, Saado meelo badan baa waxaa la yidhi waa meeshaa ka socotay, halkaasi wax ka imaadeen, halkaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay. Soomaaliya waxaan ognahay inay ka socoto dagaallo aan weji lahayn ama meel la saara lahayn. Dad waxay yidhaahdeen Shabaabkaa dilay, dad waxay yidhaahdeen arrin siyaasadeed baa loo dilay, dad waxay yidhaahdeen Saado gurigeeda iyo arrimahaas ay ku doodaysaa loo dilay. Marka wax cad oo ilaa iyo hadda la hubo oo ummaddana loo sheegi karo, dadkuna ku qanci karaan ma jiraan oo la dhihi karo alleelehe Saado sababtaasaa loo dilay, inkastoo ay tayada gashay? Maxaa adiga warbixinta dhabta aan rabnaa inaan ummadda u soo gudbino?
Saado Saado waxeeda waa cadaan weeye. Saado waxaa weye dagaalada ka socdana way ka heestay, Shabeellooyinkay ka heestay, yaa ii sheegay gurigeeda way ka dacwiyeysay, way jirtay arrintaas. Marka Saado qorshe badan baa jira, Saado waxeeduna ma qarsoomi doonaa.
Waa tahay.
Saado.
Saado markii ugu horreysay ma ahayn oo ay hees qaado. In badan bay soo heeshiisay, heesaheeda kuwa isku jiray ahaayeen, kuwa bulshada kicinayay ahaayeen, kuwa bulshada wax u tarayay ahaayeen, kuwa macnaha qof lagu yaqaanay ahayd. Wax marka lagugu yaqaano dee waxay ila tahay inaysan ahayn wax marka bulshada ku cusub. Ma kula tahay Al-Shabaab inay dishay Saado?
Al-Shabaab waxa meesha joogo dhan ba dad dowladdu waxa annaga soo taagnin nin intuu mushahar soo qaatay sayidka dhabarka laga taabtoo la yidhi lacagtii aan mushaharka u soo qaadatay jeebka midigta ay ku jirtaa ee adoon gadaal fiirin keen. Marka macaalimul qayb Al-Shabaab iyaguna been bay iska sheeganayaan inay ma dilin Al-Shabaab Saado, waxay u dilayaanna ma jirto. Saado siyaasi, siyaasadda Soomaaliya ka hadli jirtay, dadka dulman bay u hadli jirtay. Saado dilideedana way soo caanbaxaysaa as soon as possible, Ilaahay idinkiis.
Haddii Alle waa tahay.
Ha.
Idinku gabdhaad tihiin, Saado waxaan filayaa in gabdho hore oo sida Qamar oo kale iyadana bam lagu qarxiyey waa jirtay. Xildhibaanadii baarlamaanka waad aragtaa sida loo dubaaxayo oo maalin kasta loo ugaarsanayo. Maxaa qorshe u ah baa is leedahay xildhibaanada baarlamaanka? Dee masaanay ku jirayaan oo markii qof la dilaba qof bay ku soo bedelayaan booskii, oo dee waad aragtaa waxa meesha ka taagan, mise qorshaa jira iyagana lagu badbaadinayo, dalkana ay bal wax u soo gudbin karaan, dhihi karaan war waxaan NF is NF?
Enough is enough waay. Waxaan ku boorin lahaa aniga guddoomiyaha baarlamaankana kula talin lahaa Jawaari, Professor Jawaari, through email baaba fadhiga lagu geli karaa. Reer Puntland Puntland ha aadeen, nimanka la yiraahdo muxuu ahaa Baydhabo Baydhabo ha tagto. Inta ka bixi kartaa Somaliland ma tegi karaan, Somaliland meel kale tegi karaan oo dhulka Soomaaliyeed. Puntland bay tegi karaan, Kismaayay tegi karaan, Baydhabay tegi karaan. Waa in looga qayb galaa, yaa ii sheega, through email fadhiyada kal fadhiyaasha.
Waa tahay.
Sababta ah eber baa dadkii laga dhigay, liidkii ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed. Xayd baa la dilay, Faysal baa la dilay. Ma ahayn dhacdadii ugu dambeysay horta madaxtooyada ka soo baxda. Faysal, yaa ii sheegay, xildhibaan Faysal madaxweynuhu ballan la lahaa, salaada jimcuu ku soo tukaday, yaa ii sheegay, madaxtooyada. Qadar wuxuu ku lahaa guriga hoyga ra'iisul wasaaraha Saacid Faarax Sidoon. Guri ganjeeladii markuu la sameeyaa batoonka loo taabtay. Waxa waaye wax ka hadlayna maba jirinba.
Waa tahay. Ruqyo, waxaad tiri Faysal waxaa lagu dilay madaxtooyada.
Yes.
Saado madaxtooyaday ka timi.
Ha, wixii waa la yaabsan.
Xildhibaan Xayd waxaa lagu dilay xarunta baarlamaanka.
Maya, waxaa lagu dilay xildhibaan Xayd Eneya gurigii Jirdi Xuseen dhabarkiisaa lagu dilay.
Ene
Aniga meeshaan ka imi.
waa tahay, waa tahay, raalliga hada.
Ha.
Marka yaa dilaya oo dadka guranaya? Cidda wax dilaysaa waa ayo horta?
Dadka hadduu aanu garanayn dadka waxa dilaya waa la yaqaanaa. Halkan xildhibaanaa idinla jooga, xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direediya waa idinla joogaan inaad waraysateena maybe.
Iyo Maxamed Keenaan, ha, way joogaan.
Xildhibaanada maxaa xildhibaanada kale loo dili waayo dadka loo dilaa?
Horta waxaan aada uga tacsiyeynayaa xildhibaanada saddexda ahoo lagu dilay meeshaas reer Puntland ah. Waa Faysal, Saado Cali iyo Admiraal Xaciid. Nimanka reer Baydhabana waa lagu laayay. Waxaa loo laynayaana maxaad u ogolaateen saddexdii gobol oo yaa ii sheegay maxay ahayd South West iyo saddexdii gobol Jubbooyinka dadkii soo ogolaaday oo shirkii 20 August oo Faarax Cabdiqaadir uu jeergelaynayay waa la laynayaa xildhibaanadaas.
Waa tahay, laakiin xildhibaanada hadda waxaad sheegtay saddex in Puntland looga dilay magaalada Muqdisho.
Yes.
At the same time xildhibaanadii xildhibaan kale kusoo bedesheen. Idinka laftigiina sooma tihiin dad dee qofkii la dilayba qof kale kusoo bedelaya meesha raba inaad ka joogtaan?
Walaalow, annaga yaa ii sheegay dadkii dadka emotional weeye. Horta hadda yaa ii sheegay Saado dilideeda inay xal u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhici karta, waayo Saado dilideeda investigation Midowga Yurub waa baaraya, Maraykanku waa baarayaan, dad walba interest garaynaya, UN-ku way baarayaan, hay-aday ka tirsanayd oo baaraya, ma fahamti? Xog badanna waa la hayaa. Marka inay xal u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay u soo naadiyo problemkan 25 years indefinite-kan dhammaan waaye. Caasimadana silig baa lagu xirayaa, tuxuf baa laga dhigayaa, waabay caasimad u ahaan jirtay baa la leeyahay. Meel tiintiin bay ahayd, dad baa beertay, meel kalaa la dhisaya, constitution gaarana waa loo sameynaya.
Waa tahay. Adiga laftigaaga dhawaan baa Xamar ka timid sida aan filayo.
I see.
Inta ay dhii hadda halkan gacantan ku hayo waxaad ka qaadatay hay-adaha nabad sugidda, kuwa dowladda. Intaa aan hadda gacanta ku hayo waxaad ka haysatay magaalada Muqdisho.
Yes.
Baalaha ID-yadan waxay caddaynayaan in meeshii dowladda ka jirto, maadaama adiga laftigaaga shaqadaada laguu siiyey ID-yo. Marka maxaad u tiri Muqdisho silig baa lagu xiraya? Muqdisho 2 million and half people baa ku nool, waa magaalo weyn. 100 qof miyaad u leedahay Muqdisho silig ha loogu xiro oo dhibaato ka geysanaysa?
Maya, horta meeshaas culumihii caamaa lagu dilay in laga cargisto waaba xaq wey kow. Teeda kaleeta, maxaa loo qaban waayaa? Qof walba waa la qarxiyey. Waxaa la qarxiyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa la qarxiyey Professor Cali Geedi, waxaa la qarxiyey Professor yaa isheega Cabdiweli, waxaa la qarxiyey ardadii intaasoo wasiir baa la dilay, Cadow iyo Qamar iyo ardadii yaa isheega aadaysa meeshaa la qarxiyey. Waay dadka maxaa loo soo qaban waaye? Maxay nabad sugidda qabanaysa? Maxaa loo qaban waaye? Meeday meeyey dadkii badhan baa baftada loogu dhejinayaa.
Waa tahay. Haddaan dhinac kale u dhigno, dhowaanahan waxaa idaacadda dowladda afka dowladda ku hadasha Somali National TV la soo gelinaya dhalinyaro badan oo la yiri waxa ay ka tirsanayeen Al-Shabaab ama dadkii dhibaatooyinka u geystay ayay ahaayeen dadkii la dilay ama wixii wax qarxiyey. Arrinta adigu sidee u aragtaa? Dil toogashaa waa lagu xukumay, iskool buluusiyaa la geeyey, ayagoo la tooganaya video ahaan loo soo dhigay. Ma yihiin dadkii dambiga geystaa is leedahay dadkaas dhalinyarada ah ee la dilayo?
Ha, way yihiin. Waa dad yaa ii sheega wax u dooda waayey, waa la sii daayaa. Kuwa kaleeto masaakiin dad u dooda iyo ehel waaye weye. Dadka dila waa la fasaxaaba. Waxaa weeye waa ogey taliyihii yaa ii sheegay asluubtoo dhan in wanteed asagoo ah hadeerna madaxweynuhu cafiyey, Shabaab buu wada sii daayey, ma fahamta? Marka Al-Shabaabku dowladday ku jiraanba, waayo yaa ii sheegay xafiis dowladeed hawl ka socotay see loo ogaan karaa? Al-Shabaab u ogaan karaa oo uga sheegi karaa meedi.
Waa tahay. Dadkii waa ehel, waa qaraabo, waa isu adeer, waa isu seedi, waa isu abti. Wada shaqayntu dhib ma laha oo shaqooyinka siyaabo kala duwan baa la isu siiyaa, laakiin mas-uuliyadda in dalkan uu dego marka laga soo tago madaxweynaha, madaxweynuhu waa shakhsi keligiis waxba ma qaban karo.
Ma qaban karo.
Dalka uu gacanta ku qabtayna waa dal 24 sano burbursanaa oo aan wax dowladda helin. Muqdishona waaba ka duwan tahay, waa caasimadii Soomaaliya burburka ku dhacay, aad bay u dhibanayd. Mas-uuliyaddii dadka Soomaalida soo meesha kama maqna marka laga soo tago madaxweynaha?
Mas-uuliyaddaasi totally way ka maqan tahay. Dadkan wax nationalist ah oo damiir dignity leba ma jiraanba. Wixii dignity le waa waxaas la dilayo. Dadka feeling kale wadannimo, horta wadaniyadda waa qariisa rabaani, Ilaahay baa dadka u dhaliya, ma fahamti? At same time qofka damiirka wadaniyadda leh waa la dilayaa, target weeye. Meeyey saraakiishii? Meeyey? Waxaan kuu sheegayaa, October 2000 waxaa la dilay Generaal Yuusuf Tallan. Laba Cali isma weydiin, walaalkiisaa yimid, xataa lama hagaajin Maxamed Tallan, ma fahamti? At same time 2012 waxaa Shalaambood iyo lagu dilay Generaal Maxamed Ibrahim Cabdi Gordon. Laba Cali isma, kuwii dilay way joogaan, waana la yaqaanaa, ma lasoo qabto?
Waxaa la dilay xabaalihii, yaa ii sheegay, Albarakaad markii la dagaalgelinayay, ciidan aan saad loo hayn oo laga shaqayn saadkooda in lahayaa la dagaalgeliyey. Taliyihii saadka waxaa la dilay Siciid Cabdibarre, Kornel Siciid Cabdibarre. Nimankii dilay way joogaan, waa saraakiil, maa la soo qabto? Waa la og yahay, laakiin riboorkoodu waa qoran yahay. Iyagu waxay u qabaan inaan la ogeyn. Saraakiishii ummadda Soomaaliyeed meeshaasaa qabta. Xamarna in silig lagu xiro maahane, Soomaaliba xal ma gaaraysa.
Waa tahay. Marka laga soo tago Xamar in silig lagu xiro, intaas aad sheegtay oo dhan oo dilka loo geystay waa Soomaali, dowladda wada shaqeynayeen, soo ma?
Ha.
Idinku waxaad jeceshihiin dalkii inuu nabad noqdo, in Soomaaliya ay dowlad yeelato. Soomaalida, ciidankii Soomaaliya waxaa laga cawdaa inta badan mushaahar la'aan iyo dhibaato. Inta laga sugayo dowladda Soomaaliya inay ciidankan mushaahar siiso oo howlgeliso, Soomaalida intay isu tagtaan ma ciidankiina mushahar u qorataan oo idinku howlgelisaan si dalkiina u dego? Arrintaa bal Ruqiyo ka sheekee.
Soomaaliya horta ciidankii, aniga xaasir gaal baan ahaa, victim baan at same time ahay, waayo saraakiisha lamaba rabo saraakiil academy ah. Waxaa joogta mooryaan general labisan. Aniga corneel baa i qabay labada, waa la dilay asaga, waxaana dilay nin jilbaab loo soo geliyey, ma fahamti? Labadaydii manxiisna waxay ahaayeen Generaal Gordon iyo Generaal Yusuf Talan. Waa la dilay, kuwii dilayna way joogaan. Mas-uuliyad bayba rabaan inay dalka ka qabtaan, qaarna mas-uul bay yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo gaajaysan oo dalkooda aaminsan bay difaaci karaan. Aniga waxaan ku arkay marka lama rabo dalkan horta shantii qaaradood baa meeshaan Xamar joogta, shantii qaaradood adduunka they are in Muqdisho. Shantii Soomaaliyeedna way joogtaa. Dadkii oo shan goobood loo qeybshay oo mid walba hadaf leeyahay, adiga kan ehel kuwa abaa ku dilaya. Waxaa la leeyahay yaa wasiirku kaa qaadanaya, jaf baa lagaa siinaya. Meeshaan mucjisooyin baa ka socda. Marka Xamar iyaduna waa ayaan daran weeye. Ninka mas-uulka u noqdayna waa ayaan daran yahay. Maxamed Siyaad Barre, jannihii raxma Allaha siiye, he is hero man. Nasiib fiican buu ahaa. Wuxuu ku soo booday gaari four wheel drive oo hydraulic ah oo labada salbatooye u buuxaan oo wax walba shidan yihiin, saasuu salafka ugu raray. Kana wuxuu yimi wax saa loo laangaroonihii keliya. Waxaa nasiib daran, dadkuna Soomaali fiican bay ahaayeen. 1972 anagoo macalin jaamacan dhigan jiray, aniga intermediate-kayga aan ka baxay 1974, caanaan waxaan u doonanay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Jidka marka Matabaan baa baabuurtii nagula jabtay jibbacaad. Markaas 7 ber waa gaajoonay. Marka aniga fadaq baan waxaan fulay baabuurta meesha ugu koreysa. Waxaan arkay gaajaan la seexan weyne. Waxaan arkay nal meel ka baxaya. Markaan arkay waan u tegey, waxaan baabuurta annaga iskale, waxaan idhi halkaas dab baa shidan, dadka cuntaha naloo ka keeno. Soomaalinimada say u fiicnayd. Waa la tegey. Ma ilaawo, noloshaydana ma ilaawi doono. Waxaana loo keenay lix orgi oo subag reexaan lagu shiilay, lagu soo shiilay, caano oo ari oo deebta dhulka laga fufujiyey lagu soo deebiyey. Dadkaas Soomaali bay ahaayeen. Haddana yaa isheeg, Soomaalinimadii way luntay. Inaan badiidno oo ka cararnaaba rabnaa.
Soomaalida iska day, maanta dadkii baa balaleynayaa.
Ha.
Waxa meesha yaalla waxay tahay, hadda maxaa xal ah marka? Ma sidana hadda Saado loo dilay lagu aamusaya, loo deenaya, berina mid kale loo dilayaa, mase waxaa jira qorshe la leeyahay bal inaan cid dambe la dilin? Qofkii tiisa gasho horta waa dhimanaya oo layskuma hayo. Laakiin ma la soo gaaray xilligii ay dadka Soomaalida kici lahaayeen?
Dadka waa aad bay fed up bay ay u taagan yihiin. Waana la sameeyey. Hadda waxaan ka arkay meediyaha ereg inuu roondo sameeyey 10 gaari oo wareegaysa gobolka Banaadir oo ciidan tababaran ah, ciidamadiisii wixii la shaqayn jiray waagu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Nin adag waaye ninkaas, nin maaragtay wax ka qaban karana wuu yahay, laakiinse sidaan maba lagumaba wada joogi karaba. Waxa waaye inay xildhibaanadu nin walba gobolku ka soo jeeday inta tago through email ooga soo qayb galo, waayo his security meeshaan wax ka jira waxar hadday inay dhimataan loo malaynaya ma xataa wax ka hadlayaa ma jiraan. Waxaana wax la qaadan kara ma ah.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu maalin kasta sidii wankii inta la gowraco indhaha cirka u fiirinayaan, maxaad leedahay? Ilaan dhibti way haysataa, maalin kasta meeshiina waa sii fadhiyaan.
Maya, waxaan kula hadlayaa xildhibaanadaas way dulman yihiin. Wax walba horta basically waxay ku bilaawdaan almasaawa alcadaala. Haddii cadaaladda laga tagana, Soomaaliya oo dhan, wherever they are, wax cadaalad daraa haraysay. Haddii cadaaladda laga tagana, sidaanay Soomaalidu u dambeynaysaa. Wix cadaalad daradaas baa lagu dhammaanaya. Waxaan kula talin lahaa inay inta shiraan Ay iyagaa maker decision, dalkana sharci dejiyow ah, ay go'aan gaaraan dalkana si uu ku badbaado, iyaguna ku badbaadaan. Askartii gaajaa dishay maxay ku ilaaliyaan? Niman Ugandhiisa u jooga meeshaan, $1,200 baa ninka Ugandhiiskaa qaataa, kii dhintana $50,000 baa meel loogu shubaa. Askariga Soomaaliga ah, korneylka jananku wuxuu qaataa, ayaa ii sheegay, $100 ama $200. Waxaan kuu sheegayaa, markaan ka shaqaynaynay dastuurka, waxaan tegay meesha la yidhaahda Xalane. Odayaashii aan hayn baan, oday baan dhakhtar geeyey, wiil Xasan Afey Cabdulle la yidhaahdo. Wiilkaas waan wareystay, waa aniga bareelaa la iga qaaday meesha, waa u soo dhawaaday. Marka intii odayga laabka la marinayay, "Ababa, maxaa lugaha kaa gooyey?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, yaa ii sheegay, dagaalkii Albarakaad baan ma aragtay, nimankan baan la dagaalgalay. Markii aan la dagaalgalay, suu bay suugana difaac ka gelaysaa baa layidhi. Suugii laftigiisa labadiisa lugood jaf halkaas loo gooyey. Way diideen. Taliyaha guuta waxaa guutada shanaad ka ahaa Generaal Gordon, afkaygan kula hadlay. Gordon baa yimid, wuxuu yidhi fuuqaa la soo saaraya, waaba suugii u ilaalinaya oo Ugandhiisku lahaa. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaa wasiirka gaashaandhigga ahaa Xuseen Carab Ciise, aniga meeshaa la isaxiyey niman Ugandhiis oo sagtin gaartay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo waxaa u yimid, buu yidhi, Xuseen wasiirkii gaashaandhigga, ubax iyo lacag baa loo keenay, buu yidhi. Aniga xataa la ima fiirin, buu yidhi. Aniga ma imagine, buu yidhi, aniga waxaa la yidhi Xasan Afe Cabdille, nin Abgaal ah oo ogoonyaro Cigala Muuse ahay, Shariifkan ba ilma adeernahay, buu yidhi. Waa ooyey. Intee baa jirtaa baan ku yidhi. 35 sano jiraa. Xaqi hadda habeen dhaweyd waan wacay, wiil baan wacay oo wax yaqaano in adeerkiisoo la yidhaahdo Fawsi Gedi Shadoor. Waxaan idhi, tag Unibos, wiilka xuquuqdiisa u raadi, miskiinka ah, waa 35 jir, labadiisa lugood waa la gooyey. Wuxuu yidhi, gaajan waa i dishay, Afgooyaan joogaa, buu yidhi. Hadda marka Soomaalinima xagee bay Soomaali khayr ka helaysaa marka?
Marka madaxdii Soomaaliyeed baaba iyaga aan diyaar ahaynba inay dadkoodii.
Ayagii baaba ubax u wada kuwii dadkeeda lugaha goynayay. Xagee bay Soomaali marka? Soomaalidaas khayr Allaha siiya, u duceyneynaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar aa Nairobi joogtay, wiilashii yaryaraa ee aad ku yir gaajaan nahay shaqada naga bixi, maxaa idin dhex maray?
Taas waa arrin adag waaye, taas lagama sheekeyn karo.
Bal noo dulmar, Ruqiyo.
Ya.
Waa noo dulmar.
Lagama sheekeyn karo taas, waa arrin aada u adag. Waxay ahayd wiil yaroo dhalinyaro ah, wiilkii waa dhintay hadda.
Allah u naxariisto.
Sidaasaa loo isticmaalayaa. Wiilku wuxuu Dahabshiil baan ka soo baxnay, wuxuu yidhi, yaa ishay, gaaja ee haysa. Hadday gaaja haysay, wiilkii wuxuu yidhi, waxaan cunay si aada u qiirooday, makhaayad baan wada fadhiisanay, cuntaan siiyey. Wuxuu yidhi marka dhib baa jira, waxaas wax laga sheekeyn karo ma ahan, aniga xataa khatar bay ku tahay.
Waa tahay.
Waa ka cuddaaranayaa.
Waa tahay, bis waa tahay.
Ya.
Halkaasaan ku daynaynaa.
Ha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii,
Ha.
waxaa yimi magaalada Muqdisho wafdi ka socda Puntland.
I see.
Ujeedadooda maxay ahayd?
Waaba la yaabsanahayba Puntlandu rag dadka waa la leynayay ilaa Cabdulaahi Yuusuf oo Puntlander ahaa oo madaxweynihii founderkaga ahaa Puntland. Waxa heer waxaa investigation waxaa la dilay Faysal Admiral Xayd, la masiir bay ahaayeen Saado, inkastay gabar ahayd si xunna loo dilay, anna ansaad ka ahay. Ma garan karo safarkaas khalad bay ku ahayd inay yimaadaan.
Waa tahay, laakiin iyaguma waxay u imaadeen saadaa reer Puntland mase waxa ay kala soo qayb galeen tacsidii iyo aaskii?
Ma taxsidii all reelday waa la xawaalay. Saadan waxaan investigation baaraynaa oo Puntland ah. Xayd baa, Admiraal Xayd baa ahaa, Faysal oo ka horreeyey oo madaxtooyada irideeda lagu dilay baa ahaa. Kama hadlin Puntland, ergana ooma soo dirin. Waaba la yaabsanahaybe.
Marka arrintan wax kugu cusub bay noqotay adiga.
Wax fajaa bay weeye.
Waa tahay. Madaxweynaha Puntland markii ay Saado la dilay waxa uu yidhi meydka hana loo keeno, mana dhicin. Arrintan maxaa sabab u ahaa?
I don't have idea. Yaa ii sheegay haddayba markaas intay soo duulaan diyaarad intay meydkii talaagada intuu ku jiray aysan imaan, hadda waxay u yimaadaan ciyo waa ka baryey. I don't have idea, aadaan uga xuma.
Waa tahay. Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee Muqdisho jooga markay is arkeen madaxdooda, wax wada hadaloo dhex maray ma jiraan ama aad adigu warka hayso?
Wallaahi war ooma hayo wax ay is arkeen, laakiinse koleyta waa is arkayaan oo waaba u tegayaanba, sababta meelay ku jiraan dadkii wada dhufaysa dabakule.
Waa tahay. Xiriirka xildhibaanada Puntland iyo Puntland ka war?
Ma xumo, way fiican yihiin, waa reer Puntlanders, way isla hadlaan.
Waa tahay. Soomaalida kale ee iyaguna xildhibaanada ah oo kasoo kala jeeda gobollada, ilaan xildhibaanada qabaa'il baa loo qaybsaday, waa 4.5 baan lagu wada yimi, iyagana dee sida si la eg baa loo laayaa. Maxaad leedahay iyagana?
Dee wallaahi waa foolxumo adduunyo inay Soomaali midowda. Haddii la rabo meel gaar ah inta la cabiro oo la dhiso oo xildhibaanadan lagu ilaalisho, mise haddii kaleta ha iska galeen kamboonkaas. Meel waxaa jirta Xamar oo kaloo dhisan, ma ogtahay, oo aysan wax ka socdaaba dowladdu xataa ka warqabin.
Oo yaa iskala, Ruqyahay?
Waxa dad western iyo ajanabi baa degan Xamar, Muqdisho kaleetaa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Meeshaas in la geeyo dadkaas securitygoodu khatar buu ku jiraa.
Waa tahay. Ganacsatadu maxay isu leysaa iyaguna? Qarax ganacsi baa la yidhahdaa.
Waxa dalku la deglaayahay ganacsatadan without canshuurta wax walba ku keensanaysaa in laga xiraba weeye dekedaha kuwaas. Waxa dalka gubayaba waa ganacsatada.
Dhinaca wadaadada ka waran, qarax wadaad isagana?
Wadaadadii waa iska waa hadda waa gabaabsi, wadaadada waxba ma haystaan hadda, waa sii wiiqay mayaan wallahi.
Waa tahay Ruqiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkayga maanta igala soo qayb gashay, waana kaaga mahad celinaya informationka cusub aana siisay. Ugu dambeyn, adigoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la hadlayo, guda iyo dibadba, waxaan ku siinayaa fursad one minute ah, waad la hadli kartaa.
Ha, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, intii araggayga taqaan iyo intaan aqoon, waxaanoo ku hadlaya codka qaran duumay, agoon agab weyday, wax Soomaali rabo male, whether you are Somaliland, Puntland iyo dadkan meeshan aad moodid Malaku Jibriil inay super maaragtay ay subcontract ka qaateen oo dadka layntooda u taagan. Waxaan idin leeyahay, inta Ilaahay u noqotaan, ashahaadataan kutubka qowlka Ilaahay, ninna ma dulmo, kutubka Ilaahay qabsataan, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u naxa, oo waxaa ka tanaasushaan hebel mucaqadnimada iyo xaqirnimada ka tanaasulo, oo waa inay timaadaa aniga hebel baa waxaan iga toboon oo iga yaqaano oo maaragtay aan leeyahay inuu qabta ku wanaagsan, waxaan aniga aqoon uma lihi. Waxaan idinka codsanaynaa, dadkii waa la dhameeyey, saraakiishii waa la dhameeyey, dhakhaatiir operation ku jirtaa inta lasoo baxshay la dilay. Ilaahay ka baqa, ittaqallah. Way dulman yihiin dadka Xamar jooga ayaguna. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya dhammaan.
Waa tahay Ruqiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Maanta waxaa marti igu ahaa Ruqiyo Aadan Shaah, oo iyadoo ah gabar u dhaqaaqda arrimaha dumarka, ahna gabdhaha aad ula socda siyaasadda dalka Soomaaliya, waxyaalo badanna kasoo qabtay Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse. Isla barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shire. Daawadayaal, markasta dunida ka joogta waxaan leenahay nabadgelyo, amaano Allah, isarag dambe xiise leh. Haddaad u baahan tahay inaad barnaamijkan la soo xiriirto ama feedbackgaaga, fadlan noogu soo gudbi emailka ah saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Waxaan filaya inaad shaashadda ka arki doonto, waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taageerada iyo daawashadiina barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka. Nabadgelyo, amaano Allah.